Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa guud ahaan oo aanu idin dulmari doonaa xaaladda Falastiin iyo Israa'iil, guulaha ay gaadheen ururka Xamaas saacadihii dambe oo ay 250 gantaal ku garaaceen inta badan magaalooyinka Israa'iil oo gubanaya, iyagoo gantaalaha iska caabinta Falastiin ay gaadhay magaalooyinka ku yaalla xeebaha Badda Cas oo ay ku jiraan dekedaha, xarunta hubka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah. Israa'iilna waxay aargudashadeeda ku bartilmaameedsanaysaa goobaha rayidka ee dadweynaha, bangiyada iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah Falastiin. Duqeymaha Israa'iil markii ugu horreysay waxay ku dhaceen xarunta telefishinka dalka Turkiga uu ku leeyahay Marinka Gaza. Turkiga ayaa digniintii ugu dambeysay ka soo saartay. Iyo guud ahaan xogahani oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qiraya inay aad u fog tahay in laga hortago guud ahaan gantaalaha Xamaas iyo xogo kale oo muhiim ah. Aan ku bilownaya warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo gantaalaha Xamaas iyo weliba militariga Israa'iil. Guutada Alqasam ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay ku dhawaaqeen in duqeyn ay markii ugu horreysay ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil gantaalo gaadhaya ilaa iyo 250, waxayna bartilmaameedsadeen militariga Israa'iil ee ku sugan xadka Gaza, iyagoo wata bambooyin iyo gantaalo. Intii Israa'iil ay sii watay duqeymaha ba'an ee ay ku hayso marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka ah oo ay uga aargudanayso dhibaatada ka soo gaadhay duqeymaha Xamaas, waxay muujinaysaa in howlgalka dhulka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu qirayo inaysan macquul ahayn in la iska celiyo gantaalaha Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in Khamiistii maanta ahayd ay duqeymo ku qaadeen magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, Beersheba iyo magaalooyin kale ay ku jiraan saldhigga Tel Nof iyo saldhigga Nevatim oo ay la socdaan daraasiin gantaala ah, kadib markii afhayeenka guutada Abu Cubaydax uu ku hanjabay inaysan jiri doonin xuduud gantaalaha Falastiiniyiinta ka caagan. Warbixinada ka imanaya oo ay wariyeen warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, ayaa soo warisay in kooxaha iska caabinta Falastiin ay gaadheen gantaalahoodu magaalada Eliyad ee koonfurta fog ee Israa'iil ee Badda Cas. Warbaahinta Israa'iil waxay hore u wareysay in laba Israa'iilna ay ku dhaawacmeen burbur gantaale ah oo ku dhacay Kiryat Gat ee koonfurta magaalada Tel Aviv. Jariiradda Israa'iil ee Maariv ayaa sheegtay in nidaamka Iron Dome uu qabtay ugu yaraantii 10 gantaal oo cirka ah Tel Aviv, halka Israa'iil janalka Channel 12-na ay sheegeen in ka badan 100 gantaal oo lagu riday xilliyadii ugu dambeeyey. Afhayeenka guutada Alqasaam ee Xamaas wuxuu sheegay in gantaalaha cusub ee Ayaash 250 ay ku rideen Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah inay joojiyaan duulimaadyadooda ay ku tegayaan Israa'iil. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz ayaa soo wariyey in duulimaadyada maanta la hakiyey garoonka diyaaradaha ee Ramon oo ku dhow xadka ay la wadaagaan dalka Jordan. Garoonka diyaaradaha ee Israa'iil ayaa la soo wariyey in duulimaadyada caalamiga ah dib loo dhigay kadib markii ay hakiyeen shaqadii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, iyada oo ay saameyn weyn ku yeelatay weerarada gantaalaha iska caabinta ee Gaza. Dhinaceeda, warbaahinta Cimraaniga ah ayaa sheegay in hay-adda garoomada Israa'iil ay beenisay wararka sheegaya in howlihii garoonka Ramon ay carqaladeeyeen gantaalaha Xamaas. Arrimahani ayaa soo kordhay wax yar uun kadib hadal uu jeediyey afhayeenka militariga ee guutada Alqasaam Abu Cubaydax, kaa oo ku sheegay inaysan jirin khadadka cas ama xeerar muqadas ah oo ku lug leh markay timaado jawaab celinta xadgudubyada Israa'iil, isagoo ku hanjabaya in Tel Aviv ay shaqo joojin ka samayn doonaan gantaalahoodu. Afhayeenka militariga ee Alqasaam wuxuu intaa ku daray in kasta oo farqiga weyn ee dhanka militariga jiro, haddana guutooyinku iyagoo Ilaahay kaashanaya waxay bilaabeen gantaalo aad u ballaadhan. Afhayeenka kooxda Xamaas waxa uu yidhi khudbad uu kaga hadlayay arrimaha socda Israa'iil inay tahay dal bartilmaameedsanaya carruurta, haweenka iyo hay-adaha rayidka iyo munaaradaha dadku ay degan yihiin ama guryaha, taa oo ah fulinimo mid muujinaysa. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in duqaynta guutada Alqasaam ee Tel Aviv, Qudus, Dimona, Bershiba ay nooga fudud tahay cabitaanka biyaha. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaan ayaa markii ugu horraysay guutadu ay adeegsanayaan. Xaaladda cusub, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameedsadeen dhismooyinka militariga ee Israa'iil duleedka Marinka Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas waxay baahiyeen sawirrada.
Waxyeelada soo gaadhay duqayn ay geysteen diyaaradaha droneska, iyada oo ay ku nuuxnuuxsadeen in shalay diyaaradda ay bartilmaameedsatay barxadda gaaska ee Israa'iil ee badda xeebta waqooyiga Gaza. Wariyaha Aljaziira ee ka soo warrama Marinka Gaza ayaa ku warramay ilawaradiyada Israa'iil oo sheegay in afar gantaal oo walxaha qarxa ah oo laga soo tuuray Gaza ay ku dhaceen qaybo ka mid a Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in diyaaradda droneska ah ay ka soo gudubtay Marinka Gaza kuna sii jeeday Israa'iil oo la soo riday. Marka laga soo tago beegsashada Tel Aviv iyo garoonka diyaaradaha ee Ramon, iska caabinta gantaalahooda ayaa sii socda bartilmaameedyada Israa'iil ee ku dhow Marinka Gaza. Iska caabinta gantaalahooda ayaa lagu garaacay Sadaroon iyo dhowr tuulo oo bariga uga beegan magaalada Gaza oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil oo halkaa lasoo dhoobay. Guutooyinka Alqasaam waxay intaa ku dareen in duqaymo ay ku qaadeen ilaa iyo shan goobood oo muhiim ah oo ku dhow Marinka Gaza, iyada oo lagu garaacayo madaafiic culus. Guutooyinka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Alqasaam waxay intaa ku dareen in duqayntooda ku wajahnayd magaalada Tel Aviv, qayb ka mid ah Kiryat ee koonfurta Tel Aviv. Geesta kalena, guutooyinka Qudus ee garabka militariga ee Islaamiyiinta ee Xamaas waxay sheegeen inay ballaadhiyeen wareegga dagaalkooda, iyagoo bartilmaameedsanaya gantaalahoodu Tel Aviv iyo aagaga kale. Labada garab ee militariga ayaa sharaxay in gantaalaha ay qayb ka ahaayeen jawaab celinta duqeymaha sii socota ee xarumaha rayidka iyo dhismayaasha la degan yahay ee Marinka Gaza ay ku hayso militariga Israa'iil. Garabka militariga ee Jabhadda Dimuqraadiga Xoreynta Falastiin ayaa sheegay in gantaalo ay ku garaaceen magaalooyin iyo goobo ka tirsan xuduudda Israa'iil, gaar ahaanna la wadaaga Marinka Gaza. Dhinaciisa, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ay Xamaas ay gantaalo horleh ku garaaceen xalay fiidkii qaybo ka mid ah Qudus, waxayna Israa'iil sheegatay in gantaalaha Iron Dome ay qabteen qayb ka mid a gantaalahaas, kumase guulaysan dhammaantood. Warbaahinta Israa'iil waxay kaloo baahiyeen muuqaal digniin hore oo laga maqlay magaalada Tel Aviv hareeraheeda iyo aagaga magaalada kale ee Hayfa ee dekadda ah markii laga soo tuuray Marinka Gaza gantaalo isxigxigay. Muuqaallo ayaa muujinayay iskudayga nidaamka gantaalaha difaaca ee Iron Dome ee Israa'iil oo dhex galaya gantaalaha kooxaha Falastiiniyiintu ay ka soo tuureen Marinka Gaza oo kusii wajahnaa magaalada Tel Aviv. Wakaaladda wararka ee Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid a gantaalaha ay si toosa ugu dhacay guri ku yaala Rishon. Marka laga hadlayo qiimaha diyaaradaha Israa'iil iyo bartilmaameedyada dadka rayidka ah ee aysan u kala aaba yeelayn, warbixinada ugu dambeeyey dhankoodana, Marinka Gaza ayaa la sheegay inay xoojiyeen duqeymaha dadka rayidka ah ee Israa'iil. Weerarada isdabajoogga ah ee Israa'iil waxaa ku jira bartilmaameedyo dad rayid ah iyo sidoo kale xarumo ay sheegeen inay ku tuumayaan iska caabinta Falastiin. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa laba gantaal ku duqeeyey xarunta amni oo ku taalla bartamaha magaalada Gaza. Weerarada Israa'iil waxay ku bartilmaameedsadeen xaafadda Sheekh Radwaan oo waqooyiga ka xigta magaalada Gaza. Guri ayay ku dhaceen gantaalahaasi oo ku yaala xaafadda Alnazaar ee Rafaah ee koonfurta Marinka Gaza. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee Gazana waxa ay sheegeen in tirada dadka ku dhintay Gaza ay hadda gaadhay 83 qof, waxaana ku jira 17 carruur ah iyo sidoo kale toddoba haweena, marka lagu daro dhaawacyada ilaa iyo 500 oo kale oo wasaaraddu ay ku dhawaaqday. Isbarbaryaaca ciidamada qabsashada ayaa la sheegay in ay diyaar u yihiin suurtagalnimada in la sameeyo dhaqdhaqaaq dhulka ah oo ay ku qaadaan Marinka Gaza. Warbaahinta Cimraaniga ayaa tebisay in Israa'iil ay codsadeen ugu yaraantii 7000 oo kayd ah ciidamada in dibadda loo soo saaro. Duqeymaha rabshadaha ee Israa'iil waxay sidoo kale ay burburiyeen dukaamo aad u tiro badan marka lagu daro shabakadaha korontada, taas oo horseeday in laga jaro xaafado ka mid ah Ramaal ee galbeedka Marinka Gaza. Intaa waxaa dheer, gantaalaha Israa'iil ayaa ku dhacay qaybo ka mid ah xarunta uu leeyahay telefishinka TRT ee dadweynaha Turkiga uu ku leeyahay Marinka Gaza. Turkiga ayaa hanjabaad adag mar kale ka dirtay in si deg dega ay Israa'iil u joojiso dagaalkeedan. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Turkiga ayaa ku warantay in markii ugu horreysay gantaalaha Israa'iil ay ku dhaceen xarunta telefishinka dadweynaha ee dalka Turkiga uu ku leeyahay Marinka Gaza. Lama sheegin macluumaad dheeri ah khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay burburiyeen guri ku yaalla xaafadda Arrimaal ee galbeedka Marinka Gaza kadib markii lagu duqeeyey dhowr gantaal. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen laba bangi oo ku yaalla Gaza oo ay ka shaqaynayeen adeega Xamaas. Wariyaasha Aljaziira waxay intaa ku dareen in Israa'iil ay bartilmaameedsatay hay-adda bangiyada ee Marinka Gaza, sida bangiga boostada iyo bangiga wax soo saarka.
Waana iskuday ah in lagu qallajiyo ilaha dhaqaalaha ee Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay kaloo ku dhawaaqday inay ku darsadeen bartilmaameedyo cusub liiska goobaha hortale ee ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha dadweynaha. War fog in laga maqlo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in gantaalaha laga soo riday Gaza oo ah kumanaan aysan 100% ahayn mid dhammaystira in laga hortegi doono. Wuxuuse intaa ku daray, "Waxaan gaadhi doonaa yoolalkeenna." Warbaahinta Israa'iil waxay aad uga faalloodeen gantaalaha hadda ay soo bandhigayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Intaa waxaa dheer, dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiin oo ay ku jiraan Xamaas, kooxaha Qudus iyo sidoo kale garabyada kale ee dimuqraadiga ah ayaa ku dhawaaqay dhammaantood in ay midaynayaan awooddooda si ay uga hortagaan difaaca Israa'iil. Xogaheennan qaybahan ayaan kusoo gebagabayn doonaa intaannu idiin gorfayn doono xogaha kale. Guud ahaan, nabadgelyo.